Ka heleen Jabuuti, Jabuutidii isaga ku dirtay inuu Laascaanood duqeeyo. Kuwa maanta waxa weeye madaxweynaha loo doomaray garasho xumaantiisa ay taasi u dhacday. Waxaynu la soconnaa Muuse Biixi inuu kaadhka laga gubo, kadib madaxa loo geliyo, ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay iyo ummaddiisuba ay ka hor timaado. Waa loogu talagalay. Isaguna cidna lama tashan, cidna waxba kama weydiin. Intaaba carar buu islahaa. Kildhigii iyo taarkii lala doonayana hadduu madaxa kula jiraa. War inoo shargaraya. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu arkay ninkani inaanu Soomaaliya nin u socdo oo federaal noqonaya aanu ahayn, Ismaaciil Cumar Geelle ninkan wuxuu ku talagalay inuu Somaliland ka kala diro. Ujeedada ugu kala dirayana waxay ahayd statekii ugu weynaa ee gobolka Sool in madaxa loo geliyo la dagaalan. Marka Sool ay baaba'do ee ay ka goodo, ay fara noqoto, waxa weeye yaa Isaaqee uu sii haysan karaa baa meesha taalla. Waqtigiisa waa dhammaaday, ma sii haysan kara Isaaq, that's finish. Somaliland baa loo dhiibay, xuduudkeedu Garowe yahay. Saddex madaxweyne oo kala horreeyey baa u kala bedelay. Wuxuu ku guuldaraystay inuu xuduudkii xamilo hayo oo uu siyaasada aqoon iyo xirfad lagu maamulayo keeno iyo falsafad. Waar sheergareeya. Wuu ku guuldaraystay. Markuu ku guuldaraystay, Isaaq baa meesha isugu soo hadhay. Waa kuma ninka Isaaqa la xukumaya? Nin Isaaqa xukumaya waa kii? Ma Isaaq buu ila iminka ma hayo Somaliland, ma hayo dhulkii Isaaq buu joogaa, weliba xuduudkiisa Geedii Habar Jeclaa buu marayaa. Waxaa su-aasha aynu isweydiinana ay tahay, Itoobiyaanka marka ma inagu inoo soo kaxaysanaya? Eg, Itoobiyaanka Samaroon waynu isnaqaanaa, dhul bay leedahay, xuduud daaqeen bay leedahay, oo waxa weeye dhulkeeda waa lama taabtaan. Waxa weeye Isaaq ma suurto gelin karo, ma samayn karo nin Isaaqi nin Samaroon oo nool oo xaya inuu dhulkiisa intuu heshiis ku soo galo uu bixiyo, idhaahdo Etoobiyaad ka tirsantay. Waa mustaxiil. Waxaynu isweydiinaynaa, Muuse dadkan uu u warwareegayo, u carcararayo, uu doonayo inuu iska sii haystaa waa kubama? Mayna ka ah? Taasaynu rabnaa maanta dhallinyarada inaynu isu sheegno. Madaxweyne muxuu ku guuldaraystaa oo talada uu dalka ku waaya? Laba arrimood buu ku guuldaraystaa: inuu hanan kari waayo dalkii loo dhiibay, mas-uuliyaddiisa qaaday, waa qodobka koowaad. Inuu hanan kari waayo barnaamijka dhaqaale ee bulshadiisu ku nooshahay, waa qodobka labaad. Madaxweynaha guuldaraysta ee Muuse Biixi labadiiba wuu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay dalkii loo dhiibay ee xadkiisu uu ahaa Tukaraq inuu maanta marinayo deegaan Habar Jeclo marinayo xadkii, oo uu ka soo baxay in ka badan 400 iyo dhowr iyo toban kilomitir dalkii dowladdiisu ka talinaysay ee dowladdii ku wareejisay ay ka talinaysay. Taa macnaheedu waa loser. Wuxuu lose gareeyey Somaliland oo dhan, isagoo aan hab nabadgelyo u marin, isagoo aan hab dhaqan u marin, isagoo aan hab walaaltinimo u marin, isagoo aan hab siyaasadeed u marin, isagoo aan hab xirfadeed u marin ayuu wuxuu mooday Muuse Biixi jagadii uu Cismaan Dacas ka dhici jiray oo kale inay Sool iyo Sanaag yihiin dhulka dadka deegaamada ay ku nool yihiin. Waa loser. Wuxuu loser kale ku noqday dhaqaalihii dalkeennu waa low, bulshadu maanta waxba ma hayso. Xaalad adagoo marinbiyoodka Badda Casina way nagu soo korodhay. Ashcaartii iyo cuntadii inoo soo mari jirtay marinbiyoodka Badda Cas way xidhantay. Jonyadii bariiska ahayd maanta waxay maraysaa $113 bay maraysaa. Qofka qurbaha qof $200 uga diraa one week ma haysan karo. Qofka $200 loo diraa one week ma isticmaali karo. Waa xaalad dhibaato ku ah dhammaanba maciishadii iyo dhaqaalihii dadka iyo dalku ay lahaayeen. Waxaynu haddaba maanta kasii sugayno isaga iyo waxa weeye odaga xafaayadda xidhan ee Saleebaangaal iyo waxa weeye Inakaahin iyo waxa weeye cunfiga ku ururay iyo xinif iyo dadka aan waxba dalkan ka ogeyn iyo xaaladda ay dalku maraya aan ka ogeyn. Waxaanaynu haddaba kasii suganaynu isweydiinayna. Inoo sheergareeya walaal, inoo sheergareeya walaalayaal. Ciidamadan uu keenayo goormuu keenayaa? Ninka la yidhaahdo Axmed Abi goormuu keenaya? Waa su-aasha ugu weynaynu isweydiinayna. Waxa weeye, ciidamadan uu Axmed Abey keenayo goormuu keenaya? Maxay daarantahay ujeeddada uu Jigjiga u yimi? 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay dalka federaalka Soomaaliya waxa uu sanction suspected ku bixiyey inaan wax gaadiidii soo mari karin hawadiisa. Macnaheedu waxay tahay waa inuu isagu bixiyo checkboard controlka oo dhan, diyaarad kasta oo doonaysa inay duulimaad hawadiisa kusoo gashaana inay soo bixiso report, iyadoo oo siinaysa reportka siinaysa hay-adda duulimaadka adduunka ee Canada ee French Air National Air ee ku taalla dalka Canada, iyadoo oo report siinaysa Siinaysa taarika lambarka diyaaradeeda si markhaati looga ahaado haddii accident ka yimaado, maadaama uu haddii dal uu qaato qaraar oo yidhaahdo dalkayga hawadeyda waxaanan ogolayn ma soo mari karaan, xaq wuxuu leeyahay saacadda uu ku dhawaaqay inuu siiyo waxa weeye hay-adda guud ee hawada adduunka shirkadda lagu yahay. Yacni hay-adda shirkadda lagu yahay waa kastamka guud ee hawada adduunka, Canaday ku taallaa. Taasuu siinayaa saacadda iyo ogeysiinta. Marka diyaarad kastoo hawadiisa soo gelaysaa markhaati waxay ka tahay hay-adda guud ee hawooyinku diyaaraddaasi inay ahayd diyaarad lambar ku socotay oo dhidhfalaydkeeda u gudbisatay Xamar, oo ay Xamar ogolaatay hawadeeda inay diyaaraddaasi dul marto. Laakiin haddii Etoobiya oo aan diyaaradaheeda weydiisan, codsi u weydiisan Xamar, oo hay-adaha adduunkuna ay og yihiin, waxa weeye maxaa la yihahdaa, British Air National Worldko aanay ogeyn, ay Etoobiya isku daydo inay mar labaad waxa weye si khalada u isticmaasho hawada, hawaday ku dhegaysaa, way xidhmasa. Iyagaana la saarayaa inay bixiyaan magdhow, waxaana laga mamnuucayaa oo muddo laga mamnuucaya inay duulimaado kuba sameeyaan adduunka, maadaama ay adduunka si khalada u isticmaaleen hawooyinkiisa. Marka muxuu u yimi Jigjiga? Waxa uu u yimi Jigjiga inuu sii fududeeyo inuu qaab dhulkaa u soo galo, territory dhulkaa inuu ka soo galo. Okay, waxaanu isweydiinaynaa maraakiibtu xaggay ka imanaysaa? Maraakiibta ciidamada Itoobiyaanka ee marayniska ah xaggey, halkay yaallaan? Haddaynu u baahanna inaynu ka wada hadallo. Maraakiibta waxaa laga iibsaday shirkad South Africa ah. Haddaan iniin sheegaya, maraakiibta waxaa laga iibsaday shirkad South Africa ah. Qaybtooda ahaana waxaa hadda lagu hayaa, waxa weeye lagu diyaariyey meesha yidhahdo Imaaraadka, mandaqad Imaaraadka ka mida ayaa lagu diyaariyey oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Sharjah States baa lagu diyaariyey. Maraakiibta lasoo wadaa waa sideed markab oo waxa weeye jawiga dhexaa iyo laba markab oo waaweyn baa hadda lasoo wadaa. Waxaa la sheegayaa inuu hadda laba gujis laga soo amaahinayo South Africa, oo labadan gujis ayagu si joogtaa u caadaysanayaan inay dul taagnaadaan Baabalmadab dhinaciisa. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Muxuu rabaa marka Axmed Abi? Wuxuu rabaa in maadaama uu cirka laga xayiray inuu dhulka ka soo galo Hargeysa. Marka uu Hargeysa yimaado, ogolaanshihii inay biyaha soo galaan maraakiibtu Imaaraadku bixiyaan. Imaaraadku askarta la laayey ee Xamar lagu laayay, Imaaraadku iyagaa ka dambeeyey si ay nusqaan ugu yeelaan dowladda Koonfurta Soomaaliya. Wax allaale ee waxay dowladda Koonfurta Soomaaliya ka ogeyd Imaaraadka la laayay ma jirto. Imaaraadku isagaa sabotage la ciyaaray, askarta dadka laysa isagaa lacagta siiyey, isagaa ugu talagalay inuu magaca iyo sumcadda dadka Soomaaliyeed gubo. Hore umay soo dhicin 32kii sannadood lasoo dhaafay nin Carab oo nin Muslim oo waxa weeye caawinaya dad Soomaaliyeed in waxa weeye lagu dhex dilo dal Soomaaliyeed, hore umay soo dhicin. Waxa weeye filinkani waa filinkii uu dhigi jiray ninkii la odhan jiray ee Xusni Mubaarak. Hadda ka hor baa Xusni Mubaarak looga yeedhay Etoobiya oo Afrika inta laga ashkitayey lagu yidhi: "Etoobiya kaalayo, waxaynu ka wada hadlaynaa arrimaha biyaha, inaynu biyihii si fiican u qaybsanno." Xusni Mubaarak wuxuu kusii diyaarsaday niman dharcad oo rasaasta, wuxuu kusii diyaarsaday Etoobiya Addis Ababa gudaheeda. Markii uu ka soo baxay Bole Airport ka soo baxay oo suuqa Addis Ababa dhexdiisa in yar marayaaba, laba xabadood baasukaa lagu riday, waabuu kala jeestay. Wuxuu yidhi: "Etoobiya inay dishaabay doonayso oo ay shirqoosho." Shirkii iyo heshiiska sidiibuu ku baaba'ay. Imaaraadku markay ogaadeen inay Soomaaliya ceel ku rideen, si ay uga eed sheegtaan Soomaaliya, ay uga dhigaan goobaan weligeedba heshiis laga geli gaari karin oo goobaan ammaanba weligeed noqon karin, oo ay waxa weeye ujeeddada ay leeyihiin inay gaasta iyo biyaha iyo batroolka waxa weeye dalkeena iyo dadkeena iyo dekedeena la iibiyo laga ganacsi, si ay u gaadhaan, waxay sameeyeen inay iyagu assassination isu dhigaan oo ay iyagu intay isla shaqeeyaan islaayaan, kabacdina ay meydka qaataan, innagana inagu report gareeyaan oo dadka Soomaaliyeed lagu report gareeyo oo Jaamacadda Carabta culays lagaga soo saaro. Macalaa Carabti baa la laynaya, dadka Muslimiinta baa la laynaya, oo waxa weeye black list laynoo sameeyo.
Sameeyo oo kabacdi layna bahalkiyeeyo oo laynagu ciyaaro oo layna bahashiyeeyo oo waxa weeye Etoobiya biyaheena loo ogolaado oo waxa weeye batroolka waqooyi ku jira Imaaraadku ka ganacsado oo gaasta kililka shanaad taalla Imaaraadku ka ganacsado oo innaga layna kala qoqobo oo aynu qoloqolo u kala yaacno, aan qofna qof salaamin, qolo waliba qolo noqoto, Dhulbahanta inanku abtigu iyo eryado, Habar Yunis ninka ilmaadeerkii inay Habar Jecle eryado, ninka Ciidagale ninka Arab iska ilaaliyo, ummadeenoo dhan aynu islayno, isku milanto. Nimankii Imaaraadka ah ee markii ay dhargeena shidaalkoodii soo laasteen, nin waliba dhiikar iyo sonkor iyo macaani kolestarool qaaday, carruurtoodii oo gaajoonaysa laynagu soo daayo, amiirba amiir inoo dhiibo, amiir uu Burco qaato, amiir uu Shiikh qaato, xadiiqada ka samaysto, amiir hudisa la siiyo, amiir waxaweeye Abaarsa loo qaydo, amiir laynoo kala dareersado. May maqlaysaan waryaadha? Waryaadha, may maqlaysaan? War bal share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha. Xaalad weyn baynugu soo kordhay. Share dhaha, share dhaha, share dhaha, share dhaha. Caawa waxaan inii caddaynayaa nimanka askarta ee Xamar lagu laayay inaanay waxaweeye dowladda iyo Al-Shabaab midna shaqo ku lahayn. Waa barnaamij ay Imaaraadku ugu talagaleen inay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaadhka uga gubaan. Waa heshiis laga wada shaqeeyey Muuse Biixiyo ay ku wada jiraan Imaaraadka iyo Etoobiya ay ku wada jiraan wey. Ujeedada keliya ay leeyihiin waxa weeye in laga qoro black report list, laga qoro dowladda federaalka ee Soomaaliya si loogu sabotage gareeyo shirka Jaamacadda Carabta. Waar may fahmaysaa? Share gareeya waryaa. War waxaan oo dhan waa lala socdaa adduunka. Mukhabaradaha adduunku, mukhabarado waaweyn baa jiraan cidina gelin. Ruushku wuxuu haystaa qalabyo aynaan weli arag buu haystaa. Ruushku wuxuu haystaa qalab aynaan weli arag buu haystaa, wax lagu basaasaa buu haystaa. Habeen hore waxaa la sheegayey jarad Ruushaba waxay qoraysay waxaa loo soo dhigtay, waa kuwayna soo galay hegadii. Habeen dhexdaas waxaa la sheegayay Ruushka ole waxaa loo soo dhigtay hadda in waxa weeye dadka taagta yar oo dhan laga qaado hantidooda si caqliyaysan looga qaado. Bal waxaan idin weydiinayaa, 25 sannadood baa Imaaraadku Xamar ka shaqaynayay. Maanta markii la ogaaday Imaaraadku wuxuu ka shaqaynayaa iminka siduu Soomaaliyada federaalka uga horkeeni lahaa caalam alcarab oo dhan, isagaa askartan iska laayay. Wuxuu ugu talagalay inuu report ka dhigo si uu u wiiqo wadajirka Soomaaliyeed oo loogu keeno culays guud oo waxa weeye khatar ku ah oo Jaamacadda Carabta o dhan khatar ku ah, si aan looga hadal xaaladda dalka lagu kala goynayo iyo biyaheena la doonayo in Etoobiya la siiyo iyo dadkeenna dhan ee lala isirtirayo iyo khayraadkeennii shidaalkii dabeeciga ahaa oo ay doonayso inay Imaaraadku gacanta ku qabtaan, maadaama aan iyagu shidaal haysan. Walaalayaal, Imaaraadku uma gudbi karaan Cumaan, Cumaan ma geli karaan, waayo Cumaan horay usii wada hadleen, waa qaybsaday ee qaybtaada qaado. Amiirba hadduu amiir inoo dhiibaya, hadduu amiirba amiir inoo dhiibaya, hadduu tijaarba tijaar inoo dhiibaya, haddaynu arkaynaa Sheekh Suuq, Sheekh Saaq, Sheekh Saaq, 900 oo shiikh baynu arkaynaa. Waa tabtaa ay u wadaan wey Imaaraadku, tabtaa ay u wadaan wey, waa tabtaa ay u wadaan wey. Haddaba waxaanu sugaynaa berito marka uu Alcasiisi ka soo dogo Xamar, isaguna ujeeddo qarsoon buu sitaa. Markuu berito Xamar ka dego waxaan maqli doonaa saa dambe Axmed Abi wuxuu soo galay Hargeysa, safar dhulkaabuu ku soo galay. Marka labada safar marka la isdhaafsado, Masar hawadeenna waa loo ogolay, Soomaaliya way ogoshay iyo Jabuuti si toosa diyaaradahooda tawaangida qaada iyo kuwooda kamaandoosta qaada bad maray ma marayaane, waxay si toosoo degdega usoo gelayaan caasimadda. 72-ka saacadood soo socda wixii ka dambeeya Xamar waxaa soo gaari doona daafad ciidan oo lagu qiyaasay 300,000 oo askari oo Masaariya baa soo gaaraya. Waxaanu isweydiinaynaa haddaba, Master Muuse Jaahil, Master Muuse Baloodh Cune, Master Muuse Xeerfoodhin Xade, Master Muuse Wadahadal Diidi, Master Muuse 900 oo codle, Master Muuse Noor Rijaal, waxaanu isweydiinaynaa marka arrintani dhacdo, Jabuuti ay diyaar tahay, Eritrea diyaar tahay, Suudaan diyaar tahay, Kenya aanay soo geli karin arrinta Soomaaliya, aanay faraha la soo geli karin, Soomaaliya waxa weeye jajabkeedii hadhay, jabjabkeedii hadhay, hadda ciidamadii laysu ururiyo la geeyey, guddidii dadka Soomaaliyeed koonfureedna ay shirtay, shicib, shiikh iyo shariif iyo askari iyo wadaadbana lagu midoobay inaanay Etoobiya dalkeena soo gelin oo aanay saldhig military oo badeed ka samaysan, Masarra ay soo dhoobayso xuduudaha si ay heshiiska caalamiga ahaa ee acdigii waxa weeye Jamaal Cabdinaasir Soomaaliya ula gashay inay ku difaacdo cirdiga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Waxaanan weydiinayaa Master Muuse xaguu u dhaqaajinaya wax Dhulbahanta aanu gacanta ku hayno wiigga soo socdo, Dhulbahanta iyo Warsangeli ay la shirayaan in Cumar Geelle.
Si apologize uga bixiyo Cumar in Cumar Geelle fakarkii khaladka ah ee looga geyn jiray Laascaanood. Waayo, Muuse Bixi wuxuu u geyn jiray fakar khalada Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu odhan jiray gobolka Sool waxaa joogta argagixiso. Waxa la argagixisana ma joogtay, reero iyo deegaan dhulkooda ku nool baa jooga. Waxaa laga kari waayo dhulkan reeraha le, deegaan baa le, madax dhaqameedkooda wuu kula hadlay. Mar haddii madax dhaqameedkeedu kula hadlay, adiguna nin Isaaqa baa tahay, nimankaasina waa niman Hartiya, go'aan bay qaateen. Go'aanka wadahadalkeena iyo basaarka oo waxa weeye ciidamada ka dulqaad deegaankan. Wuu diiday inuu ciidamada ka dulqaado. 3 bilood bay garaadadu soo jeedinayeen, waxa weeye codsi oo ay lahaayeen waxa wal oo wadahadala waxaynu ka raad dhaqaajin doonaa, aynu ka bilaaban doonaa markaad ciidamada Isaaqa naga dulqaadaan. Reeraynu nahay isku mid ah, reeraynu nahay, idinkuna Harti baa tihiin, annaguna Isaaq baanu, idinkuna Harti baa tihiin. Reerra reer ma qabsado. Waxa weeye stabilityka intaynu ka wada hadlayno waxba idinlama lihiin oo annaga hal wasiir noogu dhuman maysaane, naga dulqaada ciidanka. Muuse isagaa diiday. Waxa uu doonaya inuu Jabuuti intuu maalin walba u tago lacag ka soo qaado, uu yidhaahdo saldhigyadaadan aad Maraykanka iyo siisay iyo Jarmalka iyo Talyaaniga siisay ayaa Dhulbahantay oo argagixisa aan ka hayaa, lacagtii rasaasta keen. Marka inuu Cumar Gel hadda waa inuu Dhulbahantay iyo Warsangel apologize siiyo wey. Harti waa inuu apologize siiyo wey, oo beentii looga keeni jiray iyo sixirkii iyo munaafiqadii looga keeni jiray uu caddeeyo, oo uu ku caddeeyo inaanu ninka la yidhaahdo waxa weeye reerka garaadada leh ee sharafta leh ee Harti ee boqorrada leh ee dhulka degan ee aan cidina boobi karin ee aan cidina cirdigooda iyo sharafkooda dhogordhaami karin in lagu xadgudbay oo daalimiinta, mujrimiinta ee sahnuuniyiinta ee dadka Soomaaliyeed dhiigooda caadaystay cadowga ku ah ay been ka keeni jireen inuu apologize ka bixiyo. Waay Harti waynu aragnaayo, wuxuu inoo soo taagan yahay guumays. Dowladdii Somaliland hore loo odhan jirayna way fashilantay, wax alaale wax dhaqaala ay haysaa ma jirto. Taliskii guud ee ciidamada Somalilandna hadda islaamaha u qaada tamaandha iyo basal wixii loo awoodayo. Dagaal Soomaaliya oo dhan ka dhana ma sii wadi karaa? Itoobiyada caawimo u baahan, raashin bay u baahan tahay, waxa weeye waxay u baahan tahay daawo, kabay u baahan tahay. Etoobiyadaa bustayaal u baahan, wax alaale waxay haystaan ma leh. Etoobiya ciidamada ay Soomaaliya soo gelisay waxay u soo gelisay u hiilin maaha, inay masaariif ku hesho lagu quudiyo. Kuwa ay soo mahlakaysay ay Soomaaliya dhexdeeda keentay, Etoobiya risiq bay ku qaadataa. Etoobiya risiq bay ku qaadataa, iyadaa wax ku cuntaa. Marka ma isweydiin karaa Muuse Bixi, Etoobiya ma ku difaaci kartaa inay shanta gobol ee waxa weeye Suudaan, Masar, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba Yeman oo waxa weeye ka soo xoojinaysa dhinaca badda inaynu isku difaacno? Ma suurtogelinayna innagoo Isaaq oo aan waxba isu ogolayn, innagoo oo Samaroon maanta khaayina oo Muuse Bixi uu dhulkoodii Samaroon iibiyey, innagoo waxa weeye Isaaqnimadeenni iyo doorashadeenni iyo wixii baraankiga aynu daawanayna Muuse uu baktiyo oo indhaha ka riday, ma isku sii socon karaa xaaladan dhibaato ee halkan taalla? Su-aashan u baahanay taa wey. Waxaa weeye reereega waxba futada cream soo marsada hadda. Ha kiniisadda yareeda xumeed ee dhabrasaada ee laydinka soo ducayn jiray hadda usoo jilbaha usoo laabo, jilbaha soo dhigta. Laakiin xaqiiqadaynu u baahanay inu ka wada hadal. Reer Heego, hadda laga bilaabo waxaa xukumi doontaan idinku Jigjigayda iyo Hargeysa qayb ka mida baa xukumi doontaan. Talada dalka dad baa leh. Dadka dalka taladiisa li ilaa iyo waxay degaan waxa weeye Saaxil halka Sanaag halka ugu shishaysay degaan. Badaanu leenahay aada u durugsan marka laga bilaabo ilaa iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo Laf Dhagax la kuday iyo marka lagu soo xojiyey ilaa iyo Ceel Gardi inta udhaxaysa waa noo wada dekado. Annaga dekadaha iyaga kuwa leebiye kuma jiraan. Heshiis idinkuma manihin inaa Ciise iyo Samaroonoo soo taagaan dhulkooda iibisaan, heshiis idinkulama nihin. Heego waa diideen sidii Isaaqna u wada noolaan lahaa, dadka waxlalayna u wada noolaan lahaayeen waa diideen. Marka waxaynu isweydiinayna haddaba mustaqbalka Hargeysa muxuu ku dambaynaya next 3 weeks? Marka waxa weeye Saleebaan iyo labadan jaahile, waxa weeye Haabiil iyo ninkii maxuu ahaa, labadii nina magacyada lahaa maxay ahaayeen? Abilahab iyo Abijahl. Ma oga xaqiiqada dalka taalla, ma oga xaqiiqada dalka taalla. Abijahl iyo Abilahab waxaa waagu ugu bari doonaa berito marka Alcasiisi uu ka dega Xamar. Macnaheedu waa rugulaar wey, waa in la rugulaar gareeyey in Soomaaliya la difaaco cirdigeeda iyo sharafkeeda. Imaaraadku markii horeba walaaltinimo halkan kuma joogin. Imaaraadku ujeeddadu markii horeba halkan u joogay waxay ahayd inuu Soomaaliya kala qaybqaybiyo si uu helo dhul uu ku faakahaadsado isagu, maadaama dhulkiisii markuu shidaalka ka cunay isagu uu dhulkiisii ka dhigay goobo tumasho, inuu goobaha tumasho iyo kaarboonada iyo macaasiyaha ka soo cararo, halkan shidaalada ka iibsado, dhulkeennan iska dego, buuraheennan qoto, innaga isku keen wada diro, nin walba uu yeesho shiikh ku xamaasha. Ha ninkaasoo kuba Waa nin reer Yoonis oo Amir Casiisa, Amir Xamaari baa ayuu u shaqeeya. Ha, shirkadda Amir Xamaari baad ka shaqeysaa. Dhulkeenni weeye waxa laga shaqeynaya ka noqonana shaqaalaha, waayo lacag ma haysana, baahida laynooga faa'idaysanaya. Waayo keenni wax garadkeenu ah waa kaa weeye, waa ina bixi weeye. 20-ka milyan loo soo dhiibo dawaqay koomu gelaya. Haddii 20 milyan loo soo dhiibo ina bixi, haddii 20 milyan imika oo dollar cash loo soo dhiibo, wuxuu gelayaa koomo. Waxa weeye, ma aha nin jeebkiisu weligii 20 milyan arkay, maaha nin garaadkiisu leeyahay mustaqbalka awlaadiisa. Wuu ogyahay inaanu dunidan kusii noolaan, inuu dhimanayo, laakiin maaha nin le mentality garaadka awlaadiisa ka dambaysa siday ugu noolaan lahayd si xorriyad iyo karaamo iyo sharafba leh. Waa ninkaas.